Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa gobolkii ugu horreeyey ee uu ka bilowda wejigii koowaad ee howlgalka. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabulka bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Macaawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ayaa kulan ku yeeshay tuulooyin hoostaga degmadaasi Maxaas oo ay ka dagaalamayeen bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Macaawisleyda. Qaar ka mid a saraakiisha Macaawisleyda ayaa beeniyey in heshiis ay la gaareen kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo sidoo kale beelahooda, balse haatan ay diyaar u yihiin howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka kooxda nabadiidka Al-Shabaab looga saarayo dalka, islamarkaana haatan ay doonayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ayaa xusay inay wadaan qorsho lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana uga sii gudbi doonaan gobolka Galguduud. Kulanka saraakiisha Macaawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ay la qaateen ciidamada Macaawisleyda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan waxaa ku soo aadayay xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe uga dhawaaqay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mid a dalka.